Haddana waa nin Majeerteen markuu dhalanayo siyaasadda iyo waxaan waaba ku dhashaaba macnaha. Marka waxba lama aha, waa waddanka dhan baaba rabaa in lagu aamino heer ra'iisul wasaare waa istaahila. Boosaaso ayaa u dhiganta Soomaaliya oo dhan. Waa ninkaa nin waxaa waaye amniga Boosaaso iyo sistamkeeda waday. Waa ku faraxsanahay, waa nin hawshaan ka bixi kara waaye, waa nin howl soo haayo waaye. Waxaana hawsha dad kalaa qabanaya, laakiin asaga waxaa laga rabaa uun khibrad iyo hadafka inuu macnaha maaragtay oo dadka tusa bisaa laga rabaa.
Asad Diyaano maxay tahay khibradda iyo wuxuu leeyahay asi keliyaaba Boosaaso ku ekaaya?
Boosaaso ayaa u dhiganta Soomaaliya oo dhan. Waa ninkaa nin waxaa waaye amniga Boosaaso iyo sistamkeeda waday. Haddana waa nin Majeerteen markuu dhalanayo siyaasadda iyo waxaan waaba ku dhashaaba macnaha. Marka waxba lama aha, waa waddanka dhan baaba rabaa in lagu aamino heer ra'iisul wasaare waa istaahilaa. Maxaa yeelay waa nin dhallinyaro ah, waana shaqada nin u diyaarsan waayo. Isbeddelkana waa loo baahan yahay. Hal nin hadduu ku soo hortaagnaado waa laga fiican yahay. Kii joogay waxbuu qabtay, kan hadda yimidna kollaytaba wuxuu qabadkiisaa la fiirinaa.
Warweyn baad ka dhawaajisay. Sidee Boosaaso oo ah magaalo ka Soomaaliya, sidoo kale degmaa, see Soomaali dhan ugu dhigantaa?
Waxay ugu dhigantaa markii burburka dhacay ee dhibaatada dhacday ee la wareeray, waa meeshii Soomaalilan ay isugu tagtay ee ku badbaadday oo laga shaqaystay oo koonfurta lacag looga soo xawili jiray oo maaragtay, allahuma mustacaan laka balaaq, Soomaali dhan ay muddo ahaatay. Waa dadkii ismaamulay oo meel walba waddanka o dhan oo qasan ayaga system samaystay, kala dambeyn samaystay, isimo samaystay. Marka dad sahlan maa, qofka walaalkaa guushiisa waa in loo qiraa.
Marka ma waxaad leedahay Boosaaso ayaa Soomaali dhan u dhiganta?
Maadaama Soomaali dhan ay isugu tagtay, dadka meesha joogana ay yihiin dadkii wasaabiquuna awaluna min asiyaasa ay yihiin oo bahashaanba ay farac ku abtirsadaan, hadda ninka dadkii uu ka soo jeedaa waa
Siyaasadda intee siyaasadda Soomaaliya ugu horreeyay?
Weligoodba dadkan ayaga waxba madaxay ahaan jireen ilaa
Yaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah Cabdirashiidaa ka mid ah, waxaa ka mid ah Cabdullahi Yuusufaa ka mid ah, waxaa ka mid ah Cali Yuusufaa ka mid ah. Cabdirashiid madaxweynihii labaad oo Soomaaliya waay oo la doortay, cagta la gala waay. Waa nin la doortay waay. Waa fahansamaan. Waxay ra'iisul wasaarayaal soo mareen, maaragtay, nidaamay soo maamul gooniyay soo mareen. Marka waa istaahilaan. Marka waa dad siyaasadda ku abtirsada waay. Marka waxaan Asad Diyaano waxaa u rajaynayaa guul, hawshan Allah kuu fududeeyo, cadaaladda, isinaanta. Kollaytaba waxaan rajaynayaa Asadow, saan ma oggolaa doontide walba saan leh ha ka dhigina, xoogaa isku soo dhoweey wax oggolow. Wassalaamu calaykum
Ogolaan doonta maxaa ka wadaa?
Kollayta asaa ila fahmayo, waa kaftan taas. Xoogaa ciddana u roonaaw, ummadda kalena bal il gaar ku fiiri. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Rabo waa la keenaa. Waxa waaye Sulub waana aqoon baa naloo keenay. Asad Diyaana waxa waaye oo macnaha meelahaas waxa waaye Puntlandna waxa waaye ka maqli jirana. Hadda haddii naloo keeno kulley hadda waxaan maleynaa waxa waaye berrina asagana waa la bedelaa, maantana wuu imaad, berrina waa la bedelaa.
Waxbuu qabtay, kan hadda yimidna kollaytaba wuxuu qabadkiisaa la fiirinaa.
Giisa ah waa nin aad iyo aad u fiican, waa nin aad iyo aad u shaqo badan, shaqadiisana aad iyo aad aan ugu faraxsanahay.
Waxaa xilka laga qaaday taliyihii booliska Soomaaliya Sulub, waxaana isla xilkaas loo magacaabay Asad Diyaano oo haystay ciidamada sidii gaarka u tababaran ee ku sugan Boosaaso. Waxaase la yaab leh in isla markiiba Sulub oo xilka laga qaaday loo dallaacsiiyey sarreeyagaas, sidoo kaleetana loo magacaabay wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaadiidka. Haddaba shacabka magaalada Muqdisho ayaan wax ka weydiinay xilka qaadista Sulub iyo sidoo kaleeto Asad Diyaana waxa uu ka beddeli karo xaaladda amniga ee Soomaaliyeed, maadaama loo magacaabay taliyaha booliska Soomaaliyeed.
Ninoo la isku bedelo kuwaasoo kale ah waxa waaye ninka la yidhaahdo Asad Diyaana iyo Sulub. Madaxweyne horta waxa waaye inkastoo asaga horta go'aanka iskale, waddankana madaxweyne asaga ka ah, wixii go'aan waxa waaye asaga iskale, laakiin anagu waxaan ka hadlaynaa oo keliya waa aragtideenna markaas waxay nala tahay iyo macnaha guuxa dadweynaha la yidhahdaa, ma fahante? Marka haddii aan ka hadlo labadaas nin oo la isku bedelay, horta nin waxa waaye waa la dallacsiiyey, waxa waaye taliyo ahaa, wasiiraa laga dhigay. Ninkaas waxaa leeyahay keep going, hore u sii soco. Ninkan kaleeto haddana loo soo saaray meeshan Muqdisho waxa waaye ninkii la rabo waa la keenaa. Waxa waaye Sulub waana aqoon baa naloo keenay. Asad Diyaana waxa waaye oo macnaha meelahaas waxa waaye Puntlandna waxa waaye ka maqli jirana. Hadda haddii naloo keeno kulley hadda waxaan maleynaa waxa waaye berrina asagana waa la bedelaa, maantana wuu imaad, berrina waa la bedelaa. Waxa uu soo kordhinaya ma lahan. Laakiin waxaa is leeyahay madaxweynaha waxa waaye danaa ka gashayo. Waxaa is leeyahay waxa waaye ninka la yidhaha dani uu ku qancinaya iyo waxa waaye reer Puntland. Marka anigana waxaan aaminsanahay reer Puntland wax kasta oo loo sameeyaahay inaysan dad qanca aysan ahayn, waxa waaye ay dowladda dhexe centraalka mar walba ay waxa waaye lid ku yihiin. Waxaan is leeyahay nin wax soo kordhi doona maahane, Waxa waaye wax unbaa lagu dayaa in oo ninkaas hadduu qancaayo, reer Puntland hadday qancayaan lagu qancinayo. Laakiin aniga aragtidayda waxay haystaa reer Puntland dad qancaayo oo Soomaalinimo iyo inay macnaha la wada shaqeeyaan dowladda dhexe markaas meesha joogtahay daday ka go'an tahay maahan. Midda kale, haddii aan u gudbo barnaamijkan Lafta Garan.
Waa ku faraxsanahay, waa nin hawshaan ka bixi kara waaye, waa nin howl soo haayo waaye. Waxaana hawsha dad kalaa qabanaya, laakiin asaga waxaa laga rabaa uun khibrad iyo hadafka inuu macnaha maaragtay oo dadka tusa bisaa laga rabaa. Ayaa u dhiganta Soomaaliya oo dhan. Waa ninkaa nin waxaa waaye amniga Boosaaso iyo sistamkeeda waday. Haddana waa nin Majeerteen markuu dhalanayo siyaasadda iyo waxaan waaba ku dhashaaba macnaha. Marka waxba lama aha, waa waddanka dhan baaba rabaa in lagu aamino heer ra'iisul wasaare waa istaahilaa, maxaa yeelay waa nin dhallinyaro ah, waana shaqada nin u diyaarsan waayo. Isbeddelkana waa loo baahan yahay. Hal nin hadduu ku soo hortaagnaado waa laga fiican yahay. Kii joogay waxbuu qabtay, kan hadda yimidna kollaytaba waxu qabadkiisaa la fiirinaa. Maadaama Soomaaliya dhan ay isugu tagtay, dadka meesha joogana ay yihiin dadkii wasaabiquuna awaluna min asiyaasa ay yihiin oo bahashaanba ay farac ku abtirsadaan, hadda ninka dadkii uu ka soo jeedaa waa
Siyaasadda intee siyaasadda Soomaaliya ugu horreeyay?
Weligoodba dadkan ayaga waxba madaxay ahaan jireen ilaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waraysiga aad dhiibtay oo Asdiyaan xaggiisa ah, waa nin aad iyo aad u fiican, waa nin aad iyo aad u shaqo badan, shaqadiisana aad iyo aad aan ugu faraxsanahay qabadkiisa.
Puntland keliya ma la dhihi karaa wuxuu maamulaya un ciidan uun ku eg Boosaaso?
Intaas keliya kugu filan, marka wax kale uma baahno.
Nin hal magaalo ciidan joogo oo yar oo maxaa la xukumi jiray, maa nin khibrad badan iyo experience badan leh ah?
Kolleyba ninkaas waxaa waaye, ani ahaan markaan ka fiiriyo dadweynaha iga yaqaano, laakiin aragtideeda ani aad iyo aad u fiican yahay ninkaas. Arki doonaa ninkaas waa nin aad iyo aad u fiican, shaqadiisana aad iyo aad aan ugu faraxsanahay, gaar ahaan dadweynaha oo dhan, khaasatan aniga aad iyo aad aan ugu faraxsanahay.
Isagoo madaxweynaha Puntland u tartamaya, maxaa ku soo celiyey shaqa boolis?
Waxaa ku soo celiyey howl jecleen iyo in uu wax u qabto dalkiisa iyo dadkiisa.
Jenaraal Asad Cismaan Cabdulaahi Diyaano waa taliyaha booliiska Soomaaliya. Haddaba maxaynu ka naqaanaa Jenaraal Asad? Muxuu ka bedeli karaa howlaha ciidan ee booliiska federaalka Soomaaliya? Maxayse arrintan uga dhigan tahay reer Puntland oo saacadda siyaasadda federaalka muddo badan ka maqnaa Xasan iyo dowladda dhexe iyo sidoo kale Puntlandna uu ka dhexeeyey khilaaf culus? Golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa go'aamiyey in taliyaha booliiska Soomaaliya uu noqdo Jenaraal Asad Cismaan Cabdulaahi Diyaano oo muddo bilooyina ku sugnaa Muqdisho, xilka booliiska federaalkan u fadhiyey in loo magacaabo. Jenaraal Asad waxa uu mar soo noqday taliyaha ugu sarreeya ee ciidanka BSF ta Puntland, oo ah ciidanka ugu tababarka iyo awoodda badan marka la fiiriyo ciidamada maamulka Puntland ka howlgala deegaanadeeda. Waxa uu loo mar soo noqday musharax madaxweyne maamulka Puntland. Sidoo kale Jenaraal Asad Cismaan Cabdulaahi Diyaano in badan ayuu qayb ka ahaa siyaasadda iyo dhismaha maamulka Puntland, hase yeeshee bilihii dambe waxa uu qayb ka ahaa federaalka, isagoo Muqdisho u fadhiyey muddo badanna sugayey xilka taliyaha booliiska Soomaaliya. Waxa uu bedelay Sulub Axmed Firin oo darajada sarreegaas uu xalay u xiray madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Magacaabista Asad Diyaano laba arrin ayay uga dhigan tahay madaxweyne Xasan iyo dowladdiisa. Waa midda koowaade, waxaa meesha ka baxday hadalhayntii ahayd in reer Puntland aysan waxba ku lahayn dowladda madaxweyne Xasan oo hogaamiyo. Waxaa mar kale ee saaxadda ka soo muuqanaya reer Puntland oo ay u muuqato in khilaafkii Deni iyo Xasan ka dhexeeyey in maamulkaas matalaad badan uusan ku dhex lahayn dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya. Waxaa kale oo jirta in laba shakhsi oo madaxweyne Xasan la taliyaal sare u magacaawday ay iyaguna qayb ka noqdeen ololaha dib u soo celinta Puntland ee saaxadda federaalka. Galan iyo sidoo kale Cilal oo madaxweynaha u kala magacaabay la taliyaha arrimaha federaalka iyo sidoo kale la taliya sare ee dhanka dimuqraadiyadda, labaduba waxay ahaayeen garbaha iyo saaxiibada dhow ee Siciid Cabdulaahi Deni. Lagu daray Asad Diyaano oo ay aada isku cinabaayeen Siciid Deni, waxay ka dhigan tahay in madaxweyne Xasan uu xilal u dhiibtay saddex xubnood oo reer Puntland ah oo saddexduba Siciid Deni dabbi baasiin ay isku yihiin, taasoo ka dhigan in wadahadalka iyo wax walba oo heshiis iyo cilaaqaad soo celin ah oo Puntland dhankeeda ah uu hadda ku qasban yahay Siciid Deni marka la fiiriyo la magacaabay shakhsiyaad saameyn togan iyo mid tabanba ku dhex leh deegaanka. Asad Diyaano magacaabisiisa booliiska federaalkana waxay ka dhigan tahay in gobolka Bari uu matalaad buuxda ku leeyahay dowladda federaalka marka laga reebo xildhibaanada labada aqal. Sidoo kale magacaabista Asad Diyaano waxay dib u soo celin kartaa ayaa laleeyahay wada shaqayntii Puntland iyo sidoo kale in saameyn ciidan xitaa madaxweyne Xasan uu ku yeelan karo deegaanada maamulkaasi.
In badan oo ka mid ah saaxiibada Siciid Cabdulaahi Deni iyo xitaa madaxweyne Deni qudhiisu waa ay ka soo horjeedeen, diidanayeenna in Jenaraal Asad laga dhigo taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya. Hadda waxay u muuqataa in ay siman tahay ama ay tahay saami qaybsiga siyaasadda marka la fiiriyo Soomaaliya dhanka beelaha mid siman marka loo eego qaabka wax loo kala qaatay, iyo in saaxadda Puntland ay ku soo laabato wadqaybsigan ay ka dhigan tahay in madaxweyne Xasan uu qanciyey reer Puntland, islamarkaana labeyntii Puntland uu dhiibtay mas-uuliyadda ama xilalkii ugu saameynta badnaa ee dhanka dowladda federaalka Soomaaliya. Maxaa laga filan karaa Asad Diyaano? Dad badan waxay aaminsan yihiin wax badan inuu ka bedeli karo arrimaha ciidamada, maadaama uu leeyahay xiriir dhanka dibadda oo uu si gaara Maraykanku kala dhexeeyo la macaamil wanaagsan, maadaama uu soo hogaaminayay ciidanka BSF oo saadka iyo mushaarkaba ay ka taageerayeen dowladda Maraykanka. Sidoo kale xiriirkiisa dibadda ayaa wanaagsan, taasoo kor u qaadi karta booliiska shaqadiisa arrimaha dibadda iyo Interpol oo Soomaaliya ay qayb ka tahay. Adiga fikirkaaga waxay kula tahay ku reeb qaybta commentiga. Nabadgelyo.
Oo dhintay oo la yidhi dhiikar uu dhintay waa been waaye. Kiniinkaanu isticmaalay, qofka dhiiggaa ku dhufanaya maskaxda waa uu tegahayaa ama keliyaha fadhiisanaya laba keliyood.
Kan aad macnaha isticmaalkiisa uu ku badnaa, waxyaaba badan oon ka dareemi jirnay iyo dhibaatooyin badan oo xanuunahan kala kulmi jirnay, maanta markii nala wacyigeliyey oo wuxuu dhibaato leeyahay naloo sheegayna waa aragnay.
Xamar Hosbital oo ah isbitaalka ugu weyn ee daweynta raganimada Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho waxa uu ku qabtay kulan wacyigelin ah oo loo sameeyey dad dhibaatooyin kala duwan kala kulmay isticmaalka kiniiniga Viagraha oo ragga Soomaaliyeed ay ka raadiyaan xoojinta raganimo, balse halis badan oo caafimaad ay ku geedaaman tahay. Wacyigelintan dadkii ka soo qayb galay waxay isugu jireen kuwo dhibaatooyinkii uu geystay Viagraha la nool, kuwa inta badan isticmaala oo noloshoodu qayb ka noqday, iyo sidoo kale qayb iyagu weli aan isticmaalin balse looga digayo khatarta caafimaad ee kiniiniga Viagraha. Doctor Cawad Faaruuq oo ka mid ah dhakhaatiirta ragga ee ka howlgashay isbitaalka Xamar ayaa halkaas raaxaad kooban ka bixiyey, isagoo usoo bandhigay bulshadii wacyigelinta loo sameeyey dhibaatooyinka kala duwan ee uu leeyahay isticmaalka kiniiniga Viagraha iyo waxa maskaxda iyo jidhka kaleba uu u geysan karo ee dhaawac caafimaad ah. Waxaana uu kula dardaarmay inay yimaadaan isbitaalka Xamar xitaa haddii ay u baahan yihiin xoojinta raganimo ka hor intaysan isticmaalin kiniiniga Viagraha.
انتصاب او عنده سكر وفي نفس الوقت برضه بيعاني من شنو؟ من عدم الانتصاب. فده اول حاجة بيجي للطبيب، حتتعامل له فحوصات، يعني بيشوف السكر في الدم، يشوف السكر في البول. بعد ذاك الاخصائي بتاع الباطنية بيعطي العلاج والكنترول المناسب، واذا انتهت المشكلة دي اوتوماتيك بيعيد الانتصاب للانسان نفسه يعني.
Waxaa tusaale ka ah ee keeni kara waxyaabaha keenaya in qofkii raganimadiisii tamaryari ay ku timaado ama jilac isku arko, waxyaabaha ugu muhiimsan ee keena sonkorta ka mid ah. Qofkii isagoo ogeyn jirkiisa isagoo sonkor qaba, waxay keenaysaa in qofkii xididada xubinta dhiigga u keenay inay jilciso. Sonkortiisa markaan ka baarno, uu dhakhtarka nagu yimaado oo specialistayna la kulmo oo xagga nagu yimaado, sonkorta ka fiirino, aan ka daweyno. Kadib markaas sababtii la daweeyo, waxay imanaysaa in qofkii xataa awoodiisa tamartiisii hore siisii hore ay ugu soo laabato.
هاي.
Mid ka mid ah dadka isticmaalay kiniiniga Viagraha saameyn caafimaad oo tobanna kala kulmay ayaa isna goobta hadal kooban ka jeediyey, isagoo sheegay in barbilowga xaaladiisa caafimaad ay halis gashay markii uu isticmaalay qeyb yar oo ka mid ah kiniiniga Viagraha. Wuxuu kaloo tusaale usoo qaatay dad hore u isticmaalay kiniiniga oo ku dhaga beelay iyo kuwo kale oo neerfaha uu tiray.
Ahaan waxaan ka mid ahay dhalinyarada oo hadda odaynimada usii socoto oo halkan aad macnaha isticmaalkiisa uu ku badnaa. Waxyaaba badan oon ka dareemi jirnay iyo dhibaatooyin badan oo xanuunahan kala kulmi jirnay, maanta markii nala wacyigeliyey oo wuxuu dhibaato leeyahay naloo sheegayna waa aragnay. Insha Allah hadda kadibna waxaan rajeynayaa in dadka dhalinyarada ay ka faa'iidaystaan oo isbitaalka Xamar ay tagaan oo bedel ka fiican oo ka caafimaad badan ay la kulmaan. Runtii caqabadaha baalkan lagala soo kulmay dhalinyaro ahaan, aniga waxyaabaha hadda aan kow, labo, saddex aan u jooga waxaa ka mid ahaa nin habeenkii arooskiisa isticmaalay oo hal dheg beelay, intuu koomo galay dhagaha dhiig ku furmeen oo dheg beelay, oo hadda waxaa waaye hal dheg wax laga qaban waaye. Dad badan oo intay isticmaaleen ti alla u sabab u noqotay oo ku dhintay. Marka isbitaalka Xamar shaqo loo baahnaayo aad u hayaa, waa ugu hambalyaynaynaa. Jazaakum Allahu khayr jazaa ayaan leenahay, halkaas ka sii wada.
Isagoon dhakhtar u tegin inuu intuu farmasi iska tago uu qaato kiniinkan Viagraha waa dhib weyn. Marka Wacyigelinta isbitaalka Xamar uu noo sameeyey wuu la soo daahay, haddana waa fiican yahay wacyigelintu inay socoto, marar badan oo kalena inuu wacyigelintan sameeyo waa ay fiican tahay. Waxaa jira dad badan oo dhintay oo layihi dhiikar uu dhintay, waa been waaye. Kiniinkaanu isticmaalay qofka dhiiggaa ku dhufanaya maskaxda waa uu tegahayaa ama keliyaha fadhiisanaya labada keliyood. Dad badan baana arkay anugu, magaaladan dad badanaa ka buuxa. Marka adiga oon dhakhtar uusan daawo kuu qorin inaad farmasi iska tagto aad kiniinkan soo qaadato waa laga fiican yahay. Marka waxaan idiin sheegaynaa wacyigelintan inay sii socoto. Isbitaalka Xamar haddana waa mahadsan yahay.
Sidoo kale dadkii goobta ka hadlay ayaa iyaguna siyaabo kala duwan uga falceliyey isticmaalka kiniiniga Viagraha iyo saameynta caafimaad ee uu bulshadu ku leeyahay.